Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta naga daawanaysa Horn Cable TV, kuna soo dhowaada barnaamij documentary ah oo aan kaga hadlayno sidee Somaliland loo horumarin karaa. Barnaamijkan oo aan wax ka weydiinay dad fara badan oo aqoon-yahana oo reer Somalilandna, waxa ay ka yidhaahdeen sida.
Haddaynu ka hadalno horumarka Somaliland, sidee baynu yani kanasa maanta meeshan aynu joogno hore uga mari karnaa? Sidee baynu dalkeenii, haddii la yidhaahdo, dhalinyaradii shaqo uga abuuri karnaa? Sidee baynu u heli karnaa, haddii la yidhaahdo, in aynu dalka wax soo saar u yeesho oo magaranaysaa dabeedna wax dibadaha loo dhoofiyo? Waxa weye, sidee baynu u kordhin karnaa incomekeena? Ya marka horta marka hore horumarka oo dhami wuxuu ku bilaabmaa tacliinta. Marka dhalinyarada, ragga iyo dumarka, ragga iyo gabdhaba, in horta tacliinta runtii ay xoogga saaraan oo aad iyo aad tacliinta loogu jilciyo oo magaranaysa access ay u helaan inay ilaa intay jaamacadda ay ka baxayaan aanay wax carqaladii ka hor iman.
Waxaa la caawin karaa haddii biniaadamku uu waxaa la dhahdaa brainstorming ama maskaxdaha uu isu keeno oo la wada tashado. Waxaa laga helaya dad fikrado fiican keena, balaana ula yimaada qorshadaha hay'adaha, wasaaradaha iyo ganacsadaha magaranaysa waddanka oo dhan. Qofkii markaa la yimaada business shaqaynaya, waxaa laga yaabaa inuu ninka ganacsatada ama shirkadda ama hay'adda ama wasaaradduba ay ka faa'iido fikradiisana, dabeedna lagu fangareeyo.
Bale maxay ahayd, sida example oo kale waxaan kasoo qaadi kara deegaanka oo kale. Deegaanka wuxuu sameeyey xoolo dhaqato, beeraley. Wuxuu isku xidheen beertii iyo xoolihii ala isku xidhay. Waayo dee iminka qofkii isagoo beertiina samaysanaya oo raashinkii iyo wax walba iyo wax walba oo deegaan noqdo degay ayuu xoolihiisiina haystaa. Dee waa nimco nimco ku darsa weeyaan. Marka iminka for example aad aragtid, innaga maanta waxayna haystaa abaar xun bay nagu dhacday. Dad xoola raaca, meesha xooluhu biyo ka raadiyaan u raaca, galbeed iyo bari meeshay doonaanba ha noqotee ayay ahaayeen. Maxaa maanta qabsaday? Dee xoolihii way ka dhammaadeen, iyagii maxay noqdeen? Caydh bay noqdeen. Laakiin hadday beera lahaayeen, xoolo dhaqata ahaan lahaayeen, dee may dhacdeen.
Anigu waxaan qabaa haddii ay inaan lagu eegin horta dowladda ma wada shaqo gelin karto 1000 qof ama 1000, 2000 oo qof oo sanadkii ka soo baxaya jaamacadaha waddanka. Waxay u baahan tahay in ay ka qayb qaataan baac mushtarku, shirkadaha waaweyn ama dadka dhaqaalaha haysta ee Somalilanderka, inay ka qayb qaataan shaqogelinta dhalinyarta oo ay ka faa'iidaystaan cilmigooda ay ku soo barteen jaamacadaha, iyaga oo markaa ay tahay in iyaguna la yimaadaan projectyo waddanka wax lagaga qaban karo, sida biyaha, biyo xidhanada, biyaha la celinayo, ama beeraha ama wax soo saarka macdanta. Projectyadaasoo ay weliba ay lacagta inay tahay in lagu invest gareeyo oo ay ku dhaqaaleeyaan, iyaguna faa'iidada ay markay helaan ay soo celiyaan lacagtaas.
In dhallinyarada la baro sida guryaha loo dhiso, sida guryaha loo qurxiyo, sida laydharka lagu xidho. Waxaa kaloo wanaagsan in la furo warshado dhallinyarada bara sida birta loo sameeyo, si dadka waxyaabaha kuukarada iyo dunidu way isbedelaysaa oo.
Taasana waxaan arkaa inay shaqa la'aan badan wax ka qaban karto. Dowladdu keligeed wax kama qaban karto.
Khasaaraha jaadku ku hayo ummadda Soomaaliyeed ama khaasatan waddankeena Somaliland waxaa dib ugu noqotaa Ethiopia intaasoo milyan oo dollar, oo haddii la xakameeyo mashaariic biyo, mashaariic laydh, mashaariic kasta waddanka kusoo kordhin kari lahayd.
Iyo adduunyadu maanta waa computer iyo fartaasa wax walba magaranaysaa meel walba lagu gaari karaa. Marka waxa weeyaan dalalka markaynu eegno horumarka sameeyey sida China iyo Japan iyo magaranaysaa muxuu ahaa Korea iyo muxuu ahaa dee dalalkaasi sida Taiwan oo kale iyo runtii waxay ku caalamaaleen oo ay horumar ugu gaadheen waxa weeye farsamada gacanta. Aad iyo aad baa looga horreeyey iyaga. Markaa dhaqaalahoodu markaa hoos buu ahaa. Dagaaladii adduunka markay dhammaadeen, xoogga waxay saareen farsamada gacanta.
Dalkeenu wuxuu leeyahay bad weyn buu leeyahay. Markaa baddaa lafteeda in kalluunka laga faa'iidaysto, Warshadii Berbera ee sibidhka ayaa iyada lafteedu xidhan. Taa lafteeda sidii, ma garanaysaa, loo furi lahaa oo wax looga soo saari lahaa, taa lafteeduna waxa weeyaan waa aad u muhiim baa u tahay. Taas waa mid baan odhan lahaa.
Anu dowladda waxaan odhan lahaa, dowladdan cusub ee Muuse Biixi Cabdi, waxaan odhan lahaa dalka dadka hala tuso, dadku ina dadka wax la soo bixi karaan, inay wax qabsan karaan, inay wax beeran karaan. Dadka ha la baro, dadka ha laga shaqaysiiyo, ha lana tuso. Ummadana waxaa wacyigelisa marka dadka u ah madaxda dowladda, wacyigelinta dowladda iskale. Ummaddu wax iskagama ma dhaqaaqayso, ma samaynayso. Laakiin haddii dowladdu wacyigelin iyo maxay ahayd la timaado, ma garanaysaa, ummadooda sidii ay u noolaan lahaayeen tii hore, haddii ay imika dee xoolihii ka dhammaadeen, survive kale inay samayn lahaayeen.
Cabdiraxmaan, oo waxa la yaab leh, waxa aan maqlay in ay badda Saylac ilaa Bulaxaar ay baahi badan ay ka dhacday waqtiyada abaarta, ama imikaba xitaa lafteeda ay ka jirto baahi aada u fara badan oo aan dadku wax cunaan haysan. Baddiina kalluunkiibaa dabadda uga soo boodaya. Waa dadkiina kalluunka wax uma yaqaanaba cunto. Waxaan arkaa in adduunkuna, adiga arkay maraakiibtan iminka meelaha lagu wada qabsanayo.
Maxaa ka mid ah haddaba horsocodka xagga dhaqaalaha ayaa ugu weyn horta marka hore dhaqaalaha dadka dibadda jooga marka hore inay marka hore ay yeeshaan waxa la yidhaahdo, waxaan la yidhaahdo iminka Yurub oo kale dagaalkii labaad markuu dhammaaday waxaa lagu hormariyey waxa la yidhahdo Marshall Plan. Dadka dibadda jooga reer Somaliland iyadoo loo sameeyo akoon charity lagu caawiyo dalka Somaliland gudaha wixii ku nool, ma garanaysa. Taasi waa kow, waxay qayb weyn ka qaadan kartaa horumarka Somaliland. Kuwa dibadda jooga hadday sanduuqa ay sameeyaan, waxay wax ku biirin kartaa oy beddeli kartaa horumarka Somaliland, isbeddel weyn bay ku samayn kartaa.
Horta waddankeennu waxba ma soo saaro, waxaana inta badan laga keenaa alaabta dibadaha laga keenaa, oo waxaynu ku noolahay import baynu, export ma lihin. Maadaama aynaan export lahayna oo aanay export iyo importku isu balance garaysnayna, wuxuu noqonayaa dhaqaalaheenu mar walba mid liita buu noqonayaa, shilinkeennu mid hooseeya buu noqonayaa, inflation ka bixi mayno. Ana waxaan arkaa haddii la dhiirigeliyo small scale industrieska oo ay dadku samaystaan warshadaha yaryar kooban ee wax soo saarka kooban ee ku filan waddanka, in lagaga maarmi karo wixii dibadda laga.
Waxaan odhan lahaa Somaliland dadka cadaaladdaa deeqda. Cadaaladdu waa kiiga nolosha weeyaan iyo nabadda, labadaba way tahay. Hadday cadaalad timaado, nabad baa taalla, nolol baana imanaysa. Hadday nolol timaadana nabad baa, nabad maxay ahayd, hadday nabad timaado nolol baa imanaysa. Marka cabashooyin badan baa jira Somaliland oo runtii aada looga cabanayo, ama dowladdii hore imika tagtay ee dhammaatay ha noqoto, tan dambe runtii dee imika way cusub tahay oo 100kii cisho ee ma garanaysaa, yani dee aynu ku qiyaasi lahayn weli may gaadhin. Laakiin cabashadaa faraha badan kolley meel dab ka baxayo, qiiq, meel qiiq ka baxayo dab baa jira. Soomaalida ku maamaado, meel qiiq ka baxayo dab baa jira. Marka dabkaa dowladda ha baktiiso, si wanaagsan ha u baktiiso. Dadka cabanayan hala dhegeysto, waxay ka cabanayaanna maxay hala dhegeysto, taxanaa lahu xagga wanaagga ha loo dhabo.
Haddii aynu isdhegaysano ama qof walba fakarkuu hayo ama sida aynu adduunka dhinaceenna uga raaci lahayn aynu afkaarta isku darsanno, inaynu wax badan waddankeenna Somaliland, Jamhuuriyadda barakaysan, aynu wax ka qabsan lahayn. Ra'yigayga aniga waxaan qabaa wax walba waxa ugu horreeya wax soo saarka. Wax soo saarku waxa weeyaan horta marka ugu horeysa dee quutal daruurigaagii aad cunaysay baad soo saaraysaa, oo lacagtii adkaydee dibadda kaaga baxaysay ayaad kow dee bangiga kuugu xasilaysaa. Marka labaad Ee aad sii kordhiso ee tadawirkaagu uu sii bata marba marka ka dambaysa, waxaaba laga yaabaa inaad gaadho inaad adduunyada qayb wax soo saarkaagu gaadho.
Beautiful. Horta iskaa wuxuu qabsada runtii anuu markaan ahaa standard 1-ka iyo 2-ga iyo 3-ga, iskaa wax qabso waxa bilaabay oo Somaliland ay Somaliland oo dhan og tahay wuxuu ahaa mashruuc mashaariic ninka la odhan jiray, Ilahay u naxariistay, Cabdiraxmaan Tuur uu bilaabay, oo isagu runtii iskaa wuxuu qabsada ninka ayaan garanaysaa aniga dee iyo dadkii la midka ahaa dee sugdaadayda aanu ognahay inuu mashaariicda ninkaasi abuuray iskaa wuxuu qabsada uu ka fuliyey markii ugu horreysay Somaliland.
Waxaan odhan lahaa danyarta in la daryeelo oo hore loo mariyo oo mataqaanaaye waxqabadkooda iyo wax soo saarkooda la taageero, sida beeraha oo kale, sida kalluumaysiga oo kale, sida dadkan wax soo saarka aad iyo aad la sameeyo. Taana dowladduna ay aad iyo aad ay il gaara ay ku eegto, iyagoo haddii aan wax kale u qaban karin xataa in canshuurta bal laga yara dhimo oo lagu kordhiyo dadkan lacagta haysta, taajiriinta ah ee wax soo saarkoodu fara badan yahay, in canshuurta iyaga lagu kordhiyo si looga yareeyo dadkan danyarta, loona kaabiyo si uu dhaqaalahooda u dhismo. Sababtaa waxaa loo baahan yahay dadkan danyarta, haddii aad dhaqaalahooda dhisto, dalkoo dhami dhaqaaluu helayaa, waa la sinaanayaa.
Kalluunka kama faa'iidaysano oo kalluumada ugu wanaagsan ama ugu fiican ee la yidhaahdo kan tuunaha oo kale ayaa waddankeena ku badan. Kalluunkaas aad baa looga faa'iidaysan karaa. Waxaan maqlay un keliya un shirkad ama laba ama saddex unba ka faa'iidaysan, laakiin waxaan ahaa aan soo jeedin lahaa inuu noqdo export weyn oo la furo oo shirkabadan ay ka ganacsadaan in loo furo oo kalluunkeena dibadda loo iibgeeyo oo marketing fiican loogu sameeyo dibadaha si ay u noqoto wax soo saar aynu dhoofino. Isku qabsanaya waxay soo doonanaya waa kalluunkeena, innaguna iyagoo usoo bareeraya weliba in la qabsado oo ransom laga qaato ayay inaguna keeni ka aynu ka baahi qabnaa. Marka waxaan qabaa in aan kalluunkaas laga faa'iidaysto, waayo waa khayraadka ugu badan marka la eego ee aynu dhoofin karno.
Waxaan xusuustaa Churchill, prime ministerkii dalkan dagaalkii labaad ee adduunka, su-aal la weydiiyey oo ahayd: dalkan UK ma iska celin karaa dalka Jarmalka oo maanta xitaa France qabsaday, idinkuna aad ku xigtaan, oo duqaynaya markaa oo London laga dhigay degaandigaha? Jawaabtii bixiye waxay ahayd: haa, intay cadaaladdu noo shaqaynayso Jarmalka waa ka adkaan karnaa. Cadaaladdu si haddaba u shaqaynaysa dal la burburinayo oo la garaacayo oo maalin kasta intaasoo boqol ay dhimanayso. Dalkan wuxuu leeyahay dhusunka ama tareennada dhulka hoosta mara baa maxkamadda lagu qaadi jiray, oo qofkii waxada ee dhulkaa la duqaynayo soo booba cadaaladda loogu samayn jiray oo lagu qaadi jiray oo lagu maxkamadayn jiray, laguna xidhi jiray. Taasayna kaga adkaadeen Jarmalkii markaa Yurub.
Mustaqbalka gaarhaya. Qodobka ugu horreeya waxa weeyaan in aynu wax ka bedelno habdhaqanka iyo sida aynu u fikirno, ummaddeenu ay u fikirto, oo ah iminka mid ah mid ummad hab dhaqan caajis ah oo aan shaqo u diyaarhayn, oo aad arkayso kii xoolaha lahaa iyo kii beeraha lahaa iyo kii magaalada joogay oo dhammaantoodba aroortii qaad u fadhiisanaya, shaxaad ka fikiraya, in wax soo saaraan amba xoolihii amba beerihii aan ku fikirayn. Taa horta inaan wax ka bedelno ayaa runtii aad iyo aad loogu baahan yahay, oo ummaddu ay noqoto ummad ku fikiraysa shaqo, qofku inuu shaqadiisa la soo baxo. Maanta waxaa dhacaysa inuu qofku ku fikiro inuu balwadiisii, qaadkiisii, sigaarkiisii iyo biilkii reerkaba inuu shaxaad ku soo saaro, oo meelaha qaarkood la sheegayo xoolihii oo la dabrayo, dadkii kaamamka jooga xoolihii ay dabrayaan intay qaadka cunayaan, iyo dadkii beerihii oo aan beerihii quulanayn, oo dhul badan oo beerihii ka mida ay dhirtii ka baxday.
Iminka for example dadkeenii waa idinkaa arkaya, xoolihii way ka dhammaadeen. Xoolihii markay ka dhammaadeen waxaa la sameeyey dee meelay magaalada dusheeda iyo meelahaas magaalada iyay qaxuunti ku noqdeen, sida qaxuuntun bay iska yihiin. Marka miyaanay dowladdu ahayn inay dadkaas xooggooda isticmaasho oo ay beero ay inta hirigtara loo sameeyo beeraha laydhaa beerta wixii dee laba iyo saddex iyo afar wixii neefafu hadheen inay ku dhex haystaan, iyagoo beerahu beertoodana ay beeranayaan? Wixii adduunka la leeyahay qaxuunti baanu haynaa, dad baa nagu maxay, abaar baa nagu dhacay, lanaga caawiyo. Miyaan beertoodaasi marka dambe dadka aanay iyagu ku filaanayn Wax soo saarka dalkana xutan wax soo saar u noqonayaan, maxay dadkana maxay iyaga laftigoodana nolol maalmoodkoodii iyo noloshii hore rafkaayada kaga baxay.
Ilmihii waa in la baraa wuxuu berri toolo waddankii kaga shaqaysan karo. Xaqiiqda waddankeennii taalaana waxa weeyaan, iminka haddaad shariikadaha dhismaha oo dhan aad tagto, dadka farsamo yaqaanka oo dhan haddaad shariikadaheena aad tagto, qofka marmarka dhigaya, ka ranjiga ee samaynaya, ka maxaanku idhaha guryaha marka la dhiso qurxinta ugu dambay samaynaya, waxoo dhan waa ajaanib. Dad ajaanib aynu soo kaxaysanaa, cid samaysaa ma jirto. Inaynu dhalinteenna wax barno oynu apprentice ya aynu vocational trainingka la siiyo oo even compulsory lagaga dhigo inanka jaamacadda markuu ku jiro in sanad laga weeciyo uu barto maaragtay wuxuu ku shaqaysto, jaamacaddiisana ha dhigto. Taasaa muhiima oo beritoolo hadduu accountancy soo bartay, dee shariikado xisaab loo sameeyaaba maba jiraan oo warshado wadankii ka wada furani. Wixii uu bartay hadduu ku waayo shaqo, dee Yurub baynu joognaa, caruurta training baa la siiyaa iyagoo jaamacada ka soo baxay, deen aroorta dambe way ku shaqo tagaan trainingka la siinayo.
الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد. Su-aasha aada weydiisay waxaan u malaynaya inay ahayd sideebaa Somaliland lagu horumarin karaa. Ansaxanahay dee siyaabo badan sida ummad iyo dal lagu horumarayaa way fara badan tahay. Waxay ku xidhan tahay uun dowladda markaa ka talinaysa iyo hanaanka ay qaadato. Waxyaaba badan baa lagu horumarin karaa. Waxaa ka mid ah iyada oo dalka wax soo saarkiisana la badiyo, waxa dibadda laga keenayana la yareeyo, waxaa la yidhahdo import restrictions la sameeyo, oo wixii waddanka ka soo baxaya calalaqal ee markan ka soo baxa ama warshadaha waddanka ku yaalla waxyaabahay soo saaraan la joojiyo in dibadda laga keeno. Iminka waxaad arkaysaa warshado yaryar, small industries baa ku badan ayaa ka jira waddanka. Saa aan uma badna kulleyba, laakiin at least way jiraan. Kuwa jira waxay soo saarayaan in laga joojiyo waddanka in dibadda laga keeno.
Somaliland waxaa horumar lagu gaarsiin karayaa waxa weeyaan dadku marka hore inay iyagu isku tashadaan. Dadku haddaan isku tashanin, horumarin ma imanayo. Taas waa ta koowaad. Talabaada kalena aan ku dari karo waxa weeye iyadoo qabyaaladda laga tago. Haddaan ay qabyaaladani, waad garanaysaan, dadkay curyaamisay, taana haddii laga tago, dalkani horumar buu gaadhayaa. Waxaa jira siyaabo fara badan oo horumar lagu gaari karayo, oo ay kow ka tahay dadku inay helaan cadaalad siman oo u siman faqri ilaa ka taajirka ah, cid waliba ay cadaalad heli karayso. Dadku hadday cadaalad heli karayaan, waxay maareyn karayaan nolol maalmoodkoodii, waxay qaban karayaan inay ka fekeraan sidai wax u qabsan lahaayeen. Ta ugu horeysa waa taas, in la helo cadaalad siman. Ta kale aan ku darayan waxa weeyaan madaxda dalka hogaaminaysa oo dadka oo dhami ay u sinaadaan, ay noqdaan in aan qabyaalad lagu dhaqmin, noqdaan inay hogaaminkooda ay noqdo in laga siman yahay dhammaan reer Somaliland, iyo in la daryeelo danyarta.
Ta kalena aan ku talinana waxa weeyaan in hab dhaqanka iskuuladeenna wax laga bedelo, wax lagu soo kordhiyo. Waxbarashada caadiga ha la wado, laakiin haddana inankii waa in loo diyaariyaa intaa iskuulka from sanadka koowaad ilaa intuu ka baxayo jaamacadda, nolosha ka horeysa ee xagga horumarka wadanka ah iyo siduu nolosha ula tacaali lahaa in loo diyaargareeyo. Haddii aan tusaale ahaan usoo qaato, in iskuullada lagu daro in la geeyo waxbarasho ka baxsan tan caadiga ah, oo ah in la geeyo wakhtiyaasha qaarkood baadiyaha la geeyo si xoolaha loo dhaqayo waxa ay soo arkaan, amba beeraha la geeyo sida beeraha loo qodo, sida loo geeyo, sida loo xanaaneeyo ay soo arkaanoo wax ka soo qabta.
Waxaa kale oo jira oo dunidu wadamada soo koraya ay ka hormaraan waxyaabaha la yidhaahdo entrepreneurshipka ama xoogsada yaryar, baacmushtarka yaryar oo la xoojiyo, oo aan cadaadis badan la saarin, oo cashuurta laga yareeyo, la kobciyo. Iyagaa abuura shaqooyinka iyo, ma garanaysaa, waxyaabaha yaryara ee dadku ay ku warwareegaan oo dhan.
Waxyaalaha, for example, la samayn kara waxaa ka mid ah in sigaarka, waxyaalaha aan loo baahnayn oo kale cashuurta lagu kordhiyo, sida qaadka, sida sigaarka, sida waxyaalaha dee luxuryga oo dhan loo kordhin lahaa, sidii loo maalgelin lahaa waxyaalaha aynu caanka ku nahay, xoolahoo kale, oo dowladdu ay investment badan oo ama dowladaha kale ay nagu caawiya Ha ahaato ama teenuba ha noqotee.
Shalis wuxuu ku yimi isagoo qaxootiya, maantana adigaagii dhaladka ahaa ee dalkaagii ayaad nin qaxootiya shaqaale u noqonaysaa. Isagoon lacag haysan buu ku yimi, maantana waad aragtaan bacmushtarka iyo waxay sameynayaan iyo businesska kala wadaan. Taasi macnaheedu waxa weeyaan dalkii shaqa abuurisi way taallaa, laakiin waxay u baahan tahay manhajkii loo mari lahay dadkan sidii loogu tusi lahaa si ay shaqo u helayaan.
Keenayay oo ay meeshaas inoogu baaqan doonto lacag badan oo hard currency waddanka dibadda inooga baxda. Waa talabaadee, qaadka waxay nagaga baxa lacag aad u fara badan ba iyaga nagaga baxda oo doolara weliba, taasoo aan waxba aynan ku bedelin. Haddayna wax ku bedelinna waxa weeyaan waa currencygii, hard currencygii waddanka dibadda uga baxaya ayay noqonaysaa. Marka waxaan anigu jeclaan lahaa dowladduna inay ka encourage garayso dadka baayacmushtarkaasi xoogay haysta dhaqaalaha haysta ladan inay waddanka keenaan warshadaha loo yaqaano small scale industrieska ee yaryar ee kooban ee waddanka baahiyihiisa kafeyn.
Daysano Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa reportkii ugu dambeeyey ay soo saareen, 230 milyan ayaa baddeenna inta laga xado kalluunka ee lagu qiyaasay. Budgetka Somaliland dowladda gebigeeguna waa 300 milyan. Kalluunkeenna ayaa u dhigma inta UN-tu soo saartay, macnihii 250 milyan. Marka waxa weya waa dee xoolaheennii oo badda ku jira weya inaynu kaa baranno.
La yidhaha iskaa wax u qabsa ayaa wadan lagu dhisaa oo ku hormara. Marka ummadda waxaan leeyahay, war waddankiina intaad xoogga leedihiin ee 16 jir ilaa 60 jir qofka uu yahay ha geliyo waddankiisa oo ha uga tago ubadka ubadkooda ubadkooda si ay iyaguna halkaa uga sii taba qaadaan. Marka muhiimadda ugu weyn, haddaynan iskaa wax u qabsa aynan waxba ku dhisan karayn, dee ummadba manihinba.
Waxyaalo badan baa aynu ku horumarin karno Somaliland ayaa jira. Anigu waxaan soo qaadanayaa maanta qodob ka mid ah qodobada oo taa sicir bararka. Oo aan baryahan anigu sanad walba waan eegaa, waxaan eegaa sida inflationka Somaliland siduu u socdo. Waxyaalaha ugu cajiibka badan waxaa ka mid ah 1900 2016 ilaa 17 in doolarkii uu kacay 30%. Marka waxaa loo baahan yahay marka ugu horeysa xakamayn in la xakameeyo nimankan ganacsatada ah ee free wheelerska ee waxay doonaan waddanka ka samaynaya, iyadoo dadka maciishadoodina ay kor u kacayso, dadkii aan mushahaaradii u kordhahayn, kobcii dhaqaaluhu uu yaryahay. Marka anigu waxaa ila quman in dowladdu ay xakamayso dhaqaalaha.
Beeraha oo kale, dalku waxa wadan uu wax soo saar yeeshaa marka uu wuxuu cunaya la soo baxo. Iminka dowladdan iminka dhalatay way arrintaa way ku taamtay oo way sheegtay, laakiin waynu eegi doonaa bal halkay gaadhsiiso. Laakiin waa muhiim, waxaa yaabaha kaabi kara ama laga caawin karo dadka waxaa ka mid ah in la caawiyo dadka beeraleyda iminka jira, dad kale oo fara badan oo ku hamiyaya inay beer samaystaan la kaalmeeyo. Dowladda waxaa ku waajiba inay samayso, hadday taageerayso wax soo saarka iyo beeraha, inay keento macadaadka ama equipmentska beeraha oo dadka ama ay wax yar kaga karayso oo jaban ama ay dadka aan waxbaba haysan ee awoodda u lahayn lagu caawiyo. Iminka cagaf cagafka oo kale, yaambooyinka oo kale, waxyaabaha wax lagu qodo inta dowladdu soo iibsato in ay dadka ka karayso, wasaaradda beeruhu ay ummadda dad ka karayso, lacag yaroo jaban kaga karayso dadku intay awoodi karayaana.
U qabsadaan. Marka anigu waxaan rabay dhowr arrimood in halkan kaga hadlo. Horta marka dadku rabaan inay wax gaadhaan ama horumar, waxaa la sameeyaa maskax wanaagsan iyo xoog ayaa ummad lagu horumariyaa. Labadaa marka laysla helo, waxaa jirta ummaddu inay wax soo saar oo ah inay beertaan dalagii hore cuni jireen aynu lahaan jirnay, sida hadhuurkii, galeydii, digirtii iyo wixii la midka aynu la soo bixi jirnay. Waxaa jira abaaro badan oo waddanka ku soo noqnoqonaya. Dadkana inay ka bartaan baa wanaagsan mar walba abaari timaado sidii ay uga gaashaaman lahaayeen.
Oo ay ilaaliso oo sicir bararkan waddanka aafada ku noqday. Waxyaalaha, for example, la samayn kara waxaa ka mid ah in sigaarka, waxyaalaha aan loo baahnayn oo kale cashuurta lagu kordhiyo, sida qaadka, sida sigaarka, sida waxyaalaha dee luxuryga oo dhan. Waxyaalo badan baa aynu ku horumarin karno Somaliland ayaa jira. Anigu waxaan soo qaadanayaa maanta qodob ka mid ah qodobada oo taa sicir bararka.
Oo aan baryahan anugu sanad walba waan eegaa, waxaan eegaa sida inflationka Somaliland siduu u socdo. Waxyaalaha ugu cajiibka badan waxaa ka mid ah 1900, 2016 ilaa 17 in doolarkii uu kacay 30%. Marka waxaa loo baahan yahay marka ugu horeysa xakamayn in la xakameeyo nimankan ganacsatada ah ee free wheelerska ee waxay doonaan waddanka ka samaynaya.
Baahihiina imika dhaqaalaha saamaxa in baahihii badnaa mar la wada qabto. Mar haddaanu saamaxayn dhaqaalihii baahihii in mar la wada qabto, xaqiiqa in la kala hormo, in la horo baahihii la horo oo tii fiicnayd iyo maxaan ku dhaha oo dee dhammaan iyagooda muhiim ah, mid muhiima laga tago, mid kaloo muhiima la sameeyo. Marka hogaaminta wanaagsan asalkeed waxa weeyaan waa ku cal adayga siduu u kala horayo baahiyaha yaalla, maadaama baahiyii badan.
Aynu ka faa'iidaysano matalan iminka sibirhka waddankeenu wuxuu ku yahay qani, inaynu warshaddaa sibirhkana aynu furanno oo ama dowladdu samayso ama dadkan ganacsatadu ay sameeyaan si aanu dibadda inooga iman taasina.
Kan kambaniyada leh ama lacagta leh inay dadka gacan qabtaan. Iminka waxaa jira dadkan kabaha tolo oo kale ama biraha tuma, runtii waddankeenna wax badan badan bay u qabtaan oo aan dadku ogeyn. Waxa fiican dadka in la gacan qabto, businessyada loo kobciyo ama loo furo dukaano loo furo. Marka qofkaas horumar fiican buu gaaraya.
Heesiyo way tabaan.
Hormuud meelaad u tahay, halyey meelaad ka tahay. Hormuud meelaad u tahay, halyey meelaad ka tahay.
Ku tahay hodanaad ku tahay, qofay banaad ka tahay. Ku tahay hodanaad ku tahay, qofay banaad ka tahay.
Dalkaaga, dalkaaga,
Dalkaaga laga helaa.
Dalkaaga, dalkaaga,
Dalkaaga laga helaa.
Hormuud meelaad u tahay, halyey meelaad ka tahay. Hormuud meelaad u tahay, halyey meelaad ka tahay.
Ku tahay hodanaad ku tahay, qofaybanaad ka tahay. Ku tahay hodanaad ku tahay.